Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa yeelanaya kulan gaar ah, sida ay sheegeen ilo xoogaal ah. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Kulan saacado badan qaatay ayay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen qadka telefoonka, iyagoo kaga wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha murugsan ee xilligan la xiriira doorashooyinka dalka. Warar horudhaca oo kulankaasi laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay muujiyeen xoogaa isu soo dhowaanshaha, maadaama kala aragti duwanaanshiyo dhinaca doorashada ay weli ka jirta dalka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhammaadka bishan ay shir isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kaa uu ka dhici doono magaalada Baydhabo, inkastoo aanan weli si rasmi ah la isugu raacin goobta uu ka dhacaya shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaatay doorkiisa ku aadan dhexdhexaadinta ama sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka hareeyay, ayaa waxa uu isu keenay madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka xubnahu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ay dhankooda iyaguna wadaan dadaalo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha murugsan ee ka jira dalka Soomaaliya ee ku qotomo xalka gaarista doorashooyinka dalka.